Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa wararka hadda aynu ka helayno magaalada Muqdisho ay sheegayaan inay ku wajahan yihiin magaalada Raaskambooni ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo toddobaadkii lasoo dhaafay halkaasi ay si qasaba uga dejisay. Warar hadda aynu helayno, dhegaystayaal, ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu isbiimaynhayo isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, uuna magaaladaasi tagayo, oo ciidamada halkaasi ku sugan ee dowladda la sheegay in inta ugu badan qorshaha halkaasi lagu geeyey uu ra-iisul wasaaruhu iska lahaa, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in golaha wasiirada oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu hogaaminhayo ay si emergency ah go'aankaasi ku qaateen. Haddaba dhegaystayaal, xogahani oo ah sidaa laynoo xaqiijiyey kuwa sugan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba meelo kale oo dhinaca dowladda ah aynu ka helay ayaa sidaasi xaqiijinaya, iyada oo caawa taariikhdu ay tahay 5-ta Disembar sannada 2024-ka, ahna habeennimo Khamiisa, ayaa ra-iisul wasaare Xamse uu ku wajahan yahay magaalada Raaskambooni oo maalmihii dambeba la sheegayey in ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo halkaasi ay tegi doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse waxaa la sheegay in uu la socdo oo socdaalkaasi uu ku weheliyo Khaalid Sheekh Cali oo ah taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya, islamarkaasina kaalinta ugu weyn isagu ku lahaa farsamada iyo geynta ciidamada dowladda Soomaaliya lagu geeyey magaalada Raskamboni, welibana la aaminsan yahay inuu asagu soo dhiraandhiriyey deegaankaasi oo si gaara uu asagu uga soo jeedo ama jinfadiisa ay degan tahay. Weliba taliyihii halkaasi ciidamada dowladda kusoo dhoweeyey uu ahaa mid asaga junf ahaan aad ay isoogu sii dhow yihiin. Marka waftiga waxaa ka mid a, sida ilaa iyo hadda horudhaca lagu sheegayo, taliyaha ciidamada dhulka Khaalid. Waxaa sidoo kale laynoo xaqiijiyey in maanta diyaarado ka degay magaalada Raskamboni ay la socdeen saraakiil iyo ciidamo ka mid ah ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ninka dhallinyarada ee Maslax lagu magacaabo, Gaashaanle Maslax, oo ah madaxa ilaalada ciidamada xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo ciidamo dhowra oo la sheegay in xafiiska ay ka tirsan yihiin ayaa maanta la socday diyaaradihii ka degay magaalada Raskamboni. Waxaana la sheegay inay soo indhaindhaynayeen, ay soo fiirinhayeen xaaladda amni iyo sida uu wax u yaallo, islamarkaasina ay ku soo qanceen markii siyaabo kala duwan ay u fiiriyeen xaaladda in ra-iisul wasaaruhu ka degi karo iyo in kale, ciidamada Jubbaland inta ay u jiraan, sida ay amniga ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa ugu filan yihiin ciidamada halkaasi jooga. Marka waxaa la sheegay in uu Maslax iyo ciidamadiisii, waa Gaashaanle Maslaxe, ay dib ugu laabteen Muqdisho, ayna ku wargeliyeen ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa inay si rasmi ah ay uga degi karaan, amnigoodana la sugi karo, iyada oo wararku ay sheegayaan isla caawa in ciidamo aad u badan oo ah kuwa Jubbaland ay meelo u dhow magaalada Raskamboni ay joogaan, ayna sii kordhayso xiisada u dhexaysa labada dhinac. Mar walbana la filan karo haddii wax isbedela uusan imanin in ay dagaalami karaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaa wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse uu doonayo halkaasi marka uu ka dego in uu la kulmo bulshada ku nool magaaladaasi, oo halkaasi uu shir jaraa'id ku qabto oo bulshada uu shirar kala duwan odayaasha iyo waxgaradka uu la yeesho. Sidoo kalena asaga iyo waftigiisu halkaasi ay geeyaan waxyaabo ay bulshadu u baahan tahay, islamarkaasina ay dowladdu isu tusin hayso in ay caawin hayso, oo haddii raashin ay noqoto, adugu waxyaabo un muhiima oo markaasi bulshada lagu soo jiidan hayo ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisu ay u geyn doonaan dadka magaalada Raskamboni ku nool. Hadda xilligan aynu hadlayno, wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo afar duulimaad oo la doonayo in ay ka degaan Raskamboni la diyaariyey, kuwaasi oo ah kuwo ayagu horudhac u noqon haya ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa waxaa la sheegay in ayagu ay duulahayaan subaxa hore, islamarkaasina intaa wakhtigaasi hore ku eegba ay arrimahooda soo dhammaysanhayaan. Waxaana la geenhayaa meesha inta uusan asagu tegin ciidamo tiro badan, kuwaasi oo amnigiisa si gaara u sugi doono isaga iyo waftiga la socda, oo weliba waxaa la xoojiyey ciidamadii ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha ahaa oo kuwo kale Lagu daray oo dhinaca madaxtooyada in ay ka yimaadeen loo badinhayo ayaa meesha sii tagahaya ilaa iyo caawana sii baandhaynhaya, halka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay ku degayaan halka ay fadhiisanhayaan. Dhulkaasi oo dhan ayaa lasii baadhi, kadibna halkaas oo asaga loogu talagalay iyo cidda la socota ayaa la sheegay in ay degi doonaan, oo ciidamada iyo qaar ka mida shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu ayagu haddaba ayay sii tagayaan baa la yidhaahday, oo caawanimo ayay ka degahayaan magaalada Raaskambooni. Ama aad ayaa loo diyaariyey oo salaada subax ee hore ayay sii duulayaan laba gooroba, iyaga oo dhulkaasi sii astaadiray oo si fiican u hagaajiyey oo amniga xaqiijiyey ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu halkaasi ay tagahayaan, sida ay wararkii u dambeeyeen Muqdisho weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha aynu ka helayno ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa doonaya inuu niyadda u dhiso ciidamada halkaasi tegay oo siyaabo kala duwan looga hadlayo oo warar iskhilaafsan oo badan laga baahinhayo, oo ay ka mid tahay waa la weerarayaa, way cararayaan, way isdhiibeen, way baxsadeen iyo wax lamid a. Waana qorshahan ciidamadu halkaasi ay ku tageen ra-iisul wasaare Xamse uu asagu si gaar ah ugu ad adag yahay, asagana ka soo go'day kadib markii loo diiday magaalada Kismaayo in uu ka dego intii aysan dhicin doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Ayaa ra-iisul wasaaruhu uu arrintaasi aad uga cadhooday, waxayna u noqotay xiniintaabad, isaga oo u arkay in uusan ra-iisul wasaareba sii ahaan karin haddii loo diiday deegaanadii uu ka soo jeeday in uu ka dego, iyadoo horeyna loogu diiday Puntland oo ah meesha labaad ee deegaanada uu kursiga ku matalo, in tan haddii loo diido in xaaladiisuba ay noqonayso xaggana uma dhaqaaqi kartid, xaggana uma dhaqaaqi kartid, oo dadkii aad matashay dowladdii ka mid ma ah, adigiina ooma tegi kartid. Marka aad buu u cadhooday ra-iisul wasaaruhu sidaynu ognahay, oo wuxuu qaatay go'aankaasi aadka u adag dagaalka ah, wuxuuna halkaasi ka diyaariyey garoonkaasi. Welina waa uu wadaa qorshayaal badan oo uu doonayo in meelo kamida Jubbaland oo kale, weliba Jubbada Hoose oo beeshiisu ay degto, in uu ka helo saldhigyo ama garoomo ay diyaaradi ka degaan oo ciidamada dowladda Soomaaliya lagu geeyo. Marka ra-iisul wasaaraha oo kaalmo aad u badan ka helaya taliyaha ciidamada dhulka Khaalid ayaa ayagu qorshahani si aad u wata. Khaalid waxa uu horey u ahaan jiray taliyaha ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland, waxaana la sheegaa in uu yahay ninka amniga magaalada Kismaayo salka u dhigay, islamarkaasina ka soomiyey, si adagna uga xaaraantinimeeyey in Al-Shabaab qaraxyo iyo wax lamida ay ka geysato. In badan ayuu halkaasi joogay. Markii hore intaasi kasii horreysay waxaa la sheegay ilaa iyo sannado hore in Khaalid uu ka tirsanaa ururkii Al Itixaad ee ka dagaalami jiray deegaanka Soomaalida, una yahay nin khabiir ku ah arrimahaasi iyo la dagaalanka argagixisada iyo weliba wixii lamida, nin qorshayaal iyo maskax aad u badan leh in uu yahay ayaa la sheegay. Marka hadda wuxuu ku weheliyaa safarka ra-iisul wasaaraha, asaga iyo ra-iisul wasaaraha oo haddana isku beel ah ayaa si weyn u guntay in halkan ay dowladdu ciidamo ay ka dejiso. Waa markii ugu horreysay dhowr iyo toban sano oo Jubbaland ay dhisan tahay ay deegaanada beeshan Kumade ay degto ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay oon la isla ogolayn ay kasoo degaan oo xoog ah. Waxayna muuqata in Xamse saameyn uu ku yeeshay dhinaca deegaanada beeshiisu ay degto intay dooniba hala ekaatee, inkastoo ilaa iyo hadda loo arko in aysan suurtagal noqonaynin ciidamadaasi wax badan inay ka caawiyaan dowladda amaba Axmed Madoobe iyo maamulkiisa meesha ay ka saaraan, oo taas aan aad loogu fikiraynin. Haddana inay tahay xogaa dhanqaryo amaba qorshe u dhaqaaqay dowladda ayaa dad badani ay u arkaan. Ra-iisul wasaarahana waxa uu doonayaa meeshii gelin ciidamadu tagaanba inuu asna ku fikiro amaba uu toos ugu dhaqaaqo in uu ka daba tago. Wixii war ah, dhegaystayaal, arrintaasi ka soo kordha, hadduu Alla idmo, ilaa iyo subaxii wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Hadda lama yaqaano wax uu isbedeli karaa, waa laga yaabaa in uu safarku baaqdo oo ama cabsi la dareemo ama wax kale. Meeshu waa meel colaadeed, meel sahlan ma ah. Ciidamo hub isku haysto ehela ayaa ishor fadhiya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidamadaasi inaysan dagaalamin, waana laga yaabaa ciidamada Jubbaland laftoodu markay maqlaan in uu Xamsa soo socdo in dhaqdhaqaaqyo badan ay sameeyaan amaba ayba dagaal qaadaan. Marka qorshaha ra-iisul wasaaruhu dhammaystiran yahay, laakiin lama yaqaano in sidaas loo qorsheeyey ay u dhici doonto iyo in kale. Haddii wax isbedelo, dowlad iyo madaxii waa fulay sida la yaqaano, madaxdu aad ayay u necab yihiin oo ay isaga ilaaliyaan dhimashada iyo in wax soo gaadho ciidamada.
Unbaa uun meel walba lagu qardeeyaa oo lays hormariyaaye. Haddii madaxda la yidhaahdo meeshan halis badan weeye, waxbaa soo kordhay, waa la iska baaqan karaa. Marka way dhici kartaa in la baaqdo, laakiin hadda qorshaha kama dambaysta la dhammaystiray ee la maleegay waa midka uu ra-iisul wasaare Xamse ku tegayo magaalada Raaskambooni.